Waa subaxii labaad oo aan ku jirno sahanka soo ogaanshaha abaarta dadka sida ay u saamaysay ee ku nool galbeedka gobolka Mudug. Safarkan waa mid aan diiradda ku saarayno soo ogaanshaha dadka ay abaartu saamaysay iyo deegaanada aan weli laga soo warramin. Horay haddaa u soo aragteen baahida ka jirta deegaanka Karin, maantana waa dhulka Saddex Higlo, Lagu Raqsi, Isgowrac, Baxda Gaabo ilaa dhulka hoos yimaada Duqaaqo oo ay ka muuqato saameynta abaarta ka jirta deegaanadaasi. Halkan waa deegaanka Saddex Higlo duleedkiisa, meel baadiye ah. Annagoo socdaala waxaan kusoo baxnay qoys Soomaaliyeed oo dhibaataysan, isla markaasna uu ku nool yahay aabe cuuryaana oo lugaha ka xanuunsanaya, sidoo kalena jirooyin kala duwan sheeganaya. Intaa waxaa usii dheer inay saameysay abaarta ka jirta deegaankan iyo sidoo kale baahiyo kale oo qoyskan u gaara. Aabbahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Jaamac waxa uu dalbaday in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan xilli ay soo dhowdahay bishii Rabadaan, isla markaasna reerkiisu uu wajahayo duruuf adag oo xagga nolosha ah.
Meeshaan abaar iyo aqsa iyo gaajo iyo wax noola yimaadeen toorna mayno. Xooluhu waa liitaan, kulayl iyo abaar iyo nuur la'aan iyo dhibaatay qabaan, biyo ma hayno. Meel ay xanuunay farta la saar lama arko. Hurdo iyo midna habeenkaasna soo jeeda iska rumanayaa. Ilaahay baa adeega qaadi karaa. Biyahay ku dar, biyahay ku dar iyo raashin. Raashin galeydii waa weynay, xoolihii waa gaajoodeen, annakii waa dhibaatownay, saan yeelna waa aqoon weynay, maxaan qabanna waa garan weyn. Wixii heli karaa inaan dhibaataysana u sheegnay. Biyo waa laanahay, baad waa laanahay, abaar waana haysaa, cunno waa weynay. Wixii heli karaa wey, wixii heli karaa waxaan heli karin annagoo kale ah waxaanu ku saalmayno. Ilaahay waa ka bax.
Saacadahan safar kusii ahayn dhulka Kaxyaryar oo abaarta iyo boorku ay is haystaan hawada, ayaan gaarnay deegaanka Duqaaqo oo dheegeeda laga arkaya saameynta abaarta, oo balliyadii barwaaqada qurxoonaa ay noqdeen qalfoof aan isha u roonayn. Waxaan sii wadanaa safarkeenna xilli habeen ah si aan subaxii u sii anba qaadno sheekooyinkeenna la xiriira saameynta abaartu ay ku yeelatay dadka reer guuraaga ah ee dhulka Duqaaqo hoostaga. Saakay waxaan ku sugannahay meel u dhaxaysa deegaanada Hilmo iyo sidoo kale Duqaaqo, halkaas oo ay ku nool yihiin dad reer guuraaya oo ay saamaysay abaarta ka jirta deegaanadan. Halkan waxaan kusoo booqannay qoys nala kugu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa sida daran ay abaartu u saamaysay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kaarish. Reerkan waxaa naloo sheegay inuu ka kooban yahay ku dhowaad 20 qofood, xoolihiina ay dareeri diideen oo ay yihiin kuwa guriga sabadkiisa wareegahaya sababo la xiriira inay ogsoon yihiin inaysan duurka waxba ka soo helin. Halkan waxay ku sugahayaan sida dadka oo kale ayagana in gacanta laga quudiyo. Oo intaas waxaa u dheer inaysan qoyskani heli karin biyo. Waxaa loo sheegay in halkan lagu keeno booyadda biyaha $160 iyo wixii kasii badan. Cabdulaahi Kaarshe oo nala hadlay waxa uu dadka Soomaaliyeed ka dalbaday iyo dowladaha Galmudug, dowladda federaalka iyo dadka muxsiniinta ah ee waxhaysta inay soo caawiyaan, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd, isla markaasna ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca abaarta ah.
Beri bannaan ma leh, waana ka kici weynaa, waa naga xirmaat tala abaar baa naga lafaha naga dhuxday, biyo la'aan baana haysa, baad la'aan baana haysa. Xoolihii baa bakti bilaabay oo shan shan iyo toban toban aryaha xunka waxaa lagu arki jidheen baa geedaha u socdaan galabtii, waan cidda soo gaarin. Baabuurna lagu soo adaan lama arko, rati biyo loo geeyo lama arko, meel biyo looga geeyo lama arko oo lagu taakuleeyo oo markaa soo itiqaaliyo meel ulaan la arag, waayo ilmihii baa ulaanaa, carruurtii baa ulaanaaba. Waa naga caddaatay, deertii baa la waayay, waa ku milataa oo dhan aan aragba 2 sano abaara baa Ilaahay isku xiriirshay. Waxaana keensana weeye dadka dhiiggiisa aan banansano weeye oo xaaraanta la falahayo weeye. Dagaalka nin walba nin miskiin oo 20 ariya dhex taagan oo xalaal quutaa oo madaxa laga jarayo weeye oo dibdib aan loo soo xusuusanayn. Waxaa noocaasaa naqaribay, hana ka soo gaaro haddaan dowlad iyo maamul goboleed xalaali jiro iyo dowladda weyn hadday dhaqan tahay intaba. Naf baa nahay, naf waa naga caddaatay, ishaan macalima. Aniguna waxaa ninka meesha yaalla cawdka waan istaagi karin, ma istaagi karo.
Biyo la'aanta ka waran, barkadaha biyo ma kugu jiraan barkada?
Kuma jira, ishaa macalima idinkaa arki doona, idinkaa arki doona. Haddii waa soo marteen shan fuusto iyo wax isku baagan iyo soonqaad Ramadaankii fooda Oo saaka bisha nin walba arkayay oo Muslim ama Soomaali waxaa lagu keenaa hadda meel basi weeye 160, $160 booyada biyaha.
Dadka Soomaaliyeed dhamankooda iyo dhafaradooda waxaa ka muuqanaya abaarta saamaysay, taasoo ay u dheer tahay inaysan heli karin biyihii iyo waxyaabihii quutul daruuriga ahaa ee ay ku noolaan lahaayeen. Dadkana waxaa la mid noqday xoolihii oo iyaguna sugaya in gacanta laga biilo, maadaama ay waayeen manaaficaadkii ay deegaanka ka heli jireen oo aysan jirin meel ay u soo fahayaan.
Xooluhu waa liitaan, waa ka caddaatay. Geedaha looga soo kaca 10 10 5 5 habeen hadda ataan kuwa saa iska ceriyay oo iga wada biyo ma haye. Ilaahay hadduu biyo ii cabsinaya iyaga u taalla, isaga u taalla, laakiin anigu waxba uma hayo, waxaan awooda lama arko. Dadkii baan qaati bilaa ka taagana oo meesha iga babaatinaya. Ha layga soo gaaro Soomaaliyey, Soomaaliya madaxweyne hadday leedahay iyo hadday leedahay maamul goboleed, hadday leedahay kormeerayaal, saddexdaas arrimood saasaan kugu faafiyey.
Markaad soo gaartid guriga sabadkiisa, islamarkaasna aad damacdid inaad muuqaala ka qabatid meelaha qaarkood, xooluhu waa kuwa kugu soo yaacaya, sida tusaalaha muuqaalkan sare idinkaga muuqda oo aan ka qabtay weriye Maxamed Siciid Barqalle oo ahaa weriyaashii nala socday mid ka mid ah oo duubahaya neef caataha, xoolihiina intii kale ay ku soo shamuumeen, kuwaas oo u malaynahaya in uu siinahayo wax ay nafta ku ceshadaan. Waa tusaalooyinka nool ee muujinaya saamaynta abaarta iyo halka ay gaarsiisan yihiin xoolaha oo noqday kuwo markaan sida bini aadanka oo kale gacanta laga biilay.